Su-aashan waxay leedahay hilibka la abuuro oo inta in yar laga soo qaado hilib caadi ah baa meel laab ah lagu badinayaa, suuqana hadda way soo gashay, waddamada sida Singapore way ansixiyeen. Diintu maxay ka qabtaa hilibkaas oo xalaal miya? Dabcan masalada waa mas'alo masaa'ilka cusub ka mida. Qaab bay ku soo horreysay xubnahan la beerayo in qofka jirkiisa ama hilibka wax laga qaado. Meesha ugu badan ee laga qaado waa laba meelood. Meel waa xididka ilmaha yar ee caloosha ku jira xuduntiisa iyo mandheerta isku xidha. Midda labaadna waa ilmaha yar een weli wax cunin maskaxdiisa gudaheeda in laga qaado. Dabcan maskaxda marka laga qaadayo waa dhimanaya. Waa waxa carabiga ay ku yidhaahdaan khalaaya aljidciya ay ku yidhaahdaan waaye. Marka hore waxay ku soo bilaabatay qaab caafimaad iyo dawo, qofka in laga qaado meelna lagu kaydiyo, kadib xubin isagii ka mida qaybo muhiim oo ka mida hadduu wax soo gaaro iyadii inta la diyaariyo oo la beero loogu bedelo. Markaa boqol boqol way is yeeshaan, dee waa isagii wixii isaga ka yimid waay, qofka isaga inta laga qaado waxyaabaha qaarkood iyo qof kale 40% miya, 50 miya, 60 miya kala duwanaan kara, iswaafaqi karaanna loogu beero. Arrintaasi arrin mar horay ahaydoo haddii wixiina la ilaaliyo si loo helana aan dembi loo gelaynin inay bannaan tahay bay culimmada muslimiinta iyo golayaasha isutagga fuqahada iyo fiqhigu ay fatwoodeen. Shuruudna waa ku xidheen. Shuruudday ku xidheen baa waxaa laga taxadarayay laba arrimood ee u bilaabatay si waxyaabahaas loo helo. Waxyaabahaas si loo helo maadada ugu badan ee laga helana ay tahay xididka xudunta iyo maskaxda. Laba arrimood baa bilaabatay: in kuwii la helay laftooda ama ugxuntii ilmuhu ka beermaya lafteeda la qaado oo la beero ilmo yar si u dhasho oon ilmanimo laga rabine, markuu heerkii la soo gaadhay uu gaaro meelaha laga nuugo isagana qashin ahaan la isaga tuuro, iyo kuwo si kale u dhashay in laba dilo ama hooyada xoog lagaga soo saaro intii bar iyo wax loo akhriyo. Markii dambena way sii gudubtay oo qaali bay noqotayoo hooyooyin badan oo dunida ah in afduub meelo badan ka dhaco, meelaha dagaalada iyo qaxu ka jiro, hooyooyinka uur kale ilmaha in laga dhashado, ilmahana waxaa maskaxda ku jiro ugu badan laga miirto, kadibna uu dhinto qolof ahaan qashinka lagu tuuro. Xadgudubyadaasoo fara badan bay dhalisay. Waxay dhalisay biyihii shahwada ahaa ee la beeray ilmo si uu u noqdo ukuntii, kadibna lagala baxayey. Marka qaarkood dadkii biyahan lahaay oon ogeyn iyo dadkii ama dhacaankan laga qaaday wax laga samaynayo oon ogeyn baa la isticmaalayay. Runtii horta khatar badan bay yeelatay, khatar badanna way leedahay samaynteedu. In ganacsi laga dhigo mudday soo socotay isku daygeedu. Niman Holandeysa ugu horreeyey, jaamacad Maastricht la yidhaahdo, Jarmalka iyo Holandeysku meelahay iska soo galaan, magaalada Aakhan agagaarkeeda ku taalla, jaamacad ku taallaa waxyaaba tijaabooyina wadi jirtay. Inuu suuqa soo galay oo suuqa yaalla su-aashana iigu horreysay. Hilibka ma xalaalba? Weli maanan arag culummada iyo mu'asasaadka ama isutagyada iyo golayaasha fiqiga ee culummadu isugu tageenoo mas'aladan wax ka yidhi ma arag. Laakiin aniga la ahaanshahayga, haddii la ilaaliyo shuruuddii in la isticmaalo ay ku bannaanayd, Iyo shuruudii caafima cunto ahaan ay ku bannaanaan lahayd, dhib ma laha. Waa marka koowaadee dee waxaan laga sameeyey waa inuusan maaddo xaaraana ka soo jeedin oo doofaar iyo wax lamida, waa inuusan ahayn ilmo la dilay iyo aan laga keenin haddii la ogaan karo, waa inuusan caafimaadka khatar ku ahaynoo taan dee waxaan caafimaadka khatar ma ku yahay su'aalaha dhakhaatiirta la weydiinaya, waa inaan fasaad ka weyn ka dhalanayninoo akhlaaq xumo iyo dad in la laayo iyo waxay u baahnaan doontaa haddii hilibkaasi la samaynayaa iyo xayawaanaadkan xalaasha inuu ka soo jeeday u baahan tahay. Haddii dadba laga sameeyo hadhow dadka cunitaankiisii la jidaynayo, wixii xuduud iyo shuruud u xiritaankii loo xiray tii caafimaadka oy shuruudda cuntada wixii maadada xalaashee la cuni karay iyo caafimaadka ka dhalanaya haddii la ilaaliyo, aragti ahaan wax asal ahoo kaleoo xaaraantinimeynaya garamaya. Waxaana laaba baa lagu korinayaa neef lo ah wax laga soo qaaday oo intii meel laaba la geliyey hilib ahaan u batay, dabcan dee bakti inaan laga soo qaadin bay u baahanaysaa. Shuruuddeedii haddii la helo waxyaabihii xaaraantinimeynaya laga ilaaliyo inay bannaananaysay aniga qiimeyn ahaan iila dhowdahay, laakiin cid ka hadashay ma arag ilaa iyo hadda. Waa laga yaabaa inay jiraan. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.